Nahay inaan ka warbixinno munaasabaddan lagu gubayo daroogada noocyadeeda kala duwan, sida khamrida, xashiishka oo dhowr nooc isugu jira. Khamridu waxaa isugu jira dhowr nooc. Tirada khamridaanu waxa weeye 13,300. Waxaana lagu qabtay gobolka Nugaal, degmooyinka kale ah Buurtinle, Dangoroyo iyo Garowe. Waxaan ka warrabnaa inaannu idiin sheegno in sababta aanu maandooriyaha ula dagaalamayna ay tahay inuu ka qayb qaato dembiga, inuu fududeeyo, ayna tahay wax xaaraana. Sidaa darteed booliiska gobolka Nugaal iyo dowladda Puntlandba waxay goosteen in lala dagaalamo daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxaannu marka u sheegaynaa dadka dembiilayaasha oo caadaystay inay ka shaqaystaan dembiga daroogada oo maandooriyaha ka ganacsada in booliisku uusan is dulqaadan doonin hadda kadib, oo lala dagaalami doono oo lagu dili doono. Go'aankaasna ay gaareen maxkamadaha Puntland heerarkooda kala duwan. Ciddii isku dayda inay kula dagaalanto khamrida booliiska waxaa loo amray inay ku dilaan, uuna yahay qof magla'aana, booliiskana lagu dallacsiin doono insha Allahu.
Inta waa salaamaya. Maanta waxaa halkan la isugu yimi in markhaanti laga noqdo maandooriyaha xadkaas leeg oo waliba intii ugu badnayd oo gobolka ah in halkan lagu soo bandhigo laguna gubo. Dadkii waxa ka shaqaynayana qaybna ay xirxiran tahay, intii kalena lagu daba joogo, la soo qaban doono, sharciga la horkeeni doono. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo laamaha amniga gobolka oo runtii shaqo fiican haya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka ka shaqeeya waxyaabaha nooca kan oo kale ah in sharciga la horkeeni doono.
Maanta meesha waxaynu isugu nimid waxay tahay maandooriyahaas aad u jeedaan oo aad u tiro badan oo la rabay ummadda Puntland iyo Soomaalida dhammaan in lagu dhibaateeyo, ee ciidamada amniga ee Puntland ay ka hortageen gobolka Nugaal oo ugu horreeya taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga ay geliyeen inay maandooriyaha soo qabtaan. Dhammaan ciidamada amniga ee Puntland kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan falalka noocaas oo kale ah oo raba in lagu dhibaateeyo ummadda reer Puntland, saqiir iyo kabiirba. Qof cabsan hadda wuxuu ka xishoonaya ma jiro, waynu la soconnaa. Ciidamada amniga dhammaan waxaan leenahay dadaal fooljignaada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka aa qabateen. Baraha kantarooladan waxaan leenahay gaadiidka maraya waxaa laga rabaa aad iyo aad inay u fooljignaadaan, una ilaaliyaan, una baaraan, sababtoo ah qof gacanku waxaan kuma soo qaato, waxaa ku soo gawaari baa lagu soo qaadaa. Gawaariduna waxay soo maraan kantaroolo iyo meelaha amnigu ka jiro. Marka waxaanu leenahay meeshaan hadda aanu joogno Nugaal, caasimadda Puntland ee Garowe, oo taliyo qaybta ugu horreeyay, ciidamadu dadaal bay sameeyeen, laakiinse gaadiidkaas wuxuu soo maray meelo aad u fara badan, ama dhinaca Boosa ha ahaato ama dhinaca Gaalkacyo ha ahaato, inta kantaroolo jidha. Marka waxaanu kula dardaarmay inaad dadaal samaysaan.
Arrintan maanta halkan ka dhacaysa waxay tusaale cad u tahay dawladdu inay qaaday dagaal aan wax naxariista aan lahayn oo lagu qaadayo daroogada iyo ciddii ka ganacsata. Arrintan maanta meesha aad ku aragtaan oo lagu gubayo waa abidtii ugu weynayd ee la soo qabto ee la gubo. Dhalooyinka maanta meesha aan ku gubayno waa 18,234 dhalo oo khamri ah noocyadiisa kala duwana. Waxaa weheliya 3 jirigaan oo iyaguna khamriga la macmilo ah iyo 2 haamood oo iyadana ay ku jiraan nin khamriga la macmilo ah. Waxaa intaa dheer 24 madax oo xashiishad ah ayaa maanta halkan lagu gubayaa. Arrintaani waxay ka dhaqangelaysaa dhammaan magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'ith. Nabigana sala allahu calayhi wasallam suu inoo sheegay, khamrigu xumaan oo dhan waxa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto, inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn oo qiyamkii bini aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaada. Waxaa la socotaa in daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaan.
Si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka adduunka markii la doonayo cid in lagu qaado. Waxa weeyaan arrintaas maaragtay qayb uu ka yahay. Waxay u egtahay arrintaasi marka inay u egtahay Puntland in la rabo in la furfuro ama la baabi'iyo qiyamkeedii iyo islaamnimadii aynu haysannay iyo sidii aynu uga soo horjeednay waxyaabaha daroogada ah, noocay doonta ha ahaatee. Arrintaasi marka waxaan rabnaa dhammaan in innaga oo isbahaysanayna xukuumatan wa shacban, waxa weeyaan inaynu arrintaas aynu dagaal ku qaadno, in la soo sheego oo shacabku ay soo sheegaaniin haddii ay jiraan meelo lagu gado, ciddii soo gelaysa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha amniga dadaalka ay ugu jiraaniin in ay la dagaalamaan khamriga. Khamrigu sidii hore hadduu si caadiga isaga soo geli jiray waa ka duwanaan doonaa sidaan. Waxaa jirta guddi madaxweynuhu uu magacaabay oo heer wasiire ah oo laga sugayo report inay ka soo sameeyaaniin iyo qaabkii loola dagaalami lahaa iyo waxyaabaha sababa khamriga inuu soo galo waddanka oo saa ugu baaho. Arrimahaasi waa noo dhow dhow yihiin. Ilaa muddo 4 asbuuca baanu ku jirnay. Waxaanu rajaynaynaa warbixin dhammaystiran inaannu u gudbin doonno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Kabacdina waxyaabaha ka soo bixi doona, kabacdina shacabka lala qaybsan doonaa. Dagaalka noocaasaa dawladdu ku jirtaa, maxaa yeelay dagaal ka weyn oo ka xumi ma jiro maanta. Haddaynu cid dagaal ku qaadayna inaynu ku qaadno xarbun bilaa hawaada baa laynu ka baahan yahay.